Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan uu kula yeeshay magaalada Oslo ee xarunta wadanka Norway jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan waxa uu uga warbixiyey geedi socodka hanaanka dowladnimo ee ka socda gudaha dalka iyo sidoo kale xiriirada dowladda ee dibadda. Dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa maanta si rasmiya loogu wareejiyey shirkad laga leeyahay dalka Turkiga. Xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ayaa waxa ay heshiis ay ka gaareen khilaaf ka dhashay diiwaangelinta muwaadinka. Madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ayaa dhaliilo isbarkan waxa ay u jeediyeen xukuumadda Somaliland. Cisbitalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa la soo gaarsiiyey qoys ka kooban 12 ruux oo ku sumoobay deegaanka Qabri Bayax oo ka tirsan gobolka Sool. Banaanbax lagu taageerayay maalinta nabadda adduunka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Islii. Magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda ayaa waxaa ka furmay tartanka ciyaaraha kubadda kolayga ee horyaalada qaramada qaaradda Afrika oo sanadkani ay Soomaaliya ay ka qayb galayso. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kale ayaa idinku soo maqan, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar idhaha.